لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkan waxaan ka bilaabnaa aayadda 40 إلى آخر السورة 59، سورة الجاثية، إلى آية 13 بإذن الله الكريم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Allah wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhul maanaan ciyaar u abuurin. ما خلقناهما إلا بالحق, maanaan abuurin ilaa xaq maanu abuuray, walaakina aktarahum laa yaclamuun, intooda badan ma oga. Ina yowma alfasli, ina yowma alfasli, kala baxa yoomkiisi, miiqaatu, waqtigii la waqtiye la balamiye weeyaan, ajmaciina, dhammaantood. Yowma maalin weeyaan, laa yuqnuuna deeqayni mawlan ku rafiiqu can mawlan rafiiqiisa kale shay-an oon waxba u qaban karin, walaa yunsaruuna aan loo gargaaraynin. Alla wuxuu labadan aayaod ku sheegaya subxaanahu wa tacaala kala baxa maalinkiisa yowm alqiyaamo oo maalinka makhluuqaadka ballanta loo qabtay ee miiqaadkooda ah, miiqaadkooda maalinka ballan loo qabtay waa maalinkaas, ajmaciina, dhammaantood. Ina yowma alfasli wa yowma alqiyaama, alfaslu bayna alxaqi waalbaatil, alfaslu aljazaa bayna alxasanaati wasayi'aat, la kala faslinayo, miiqaatu waqtiga lala ballamay weeyaan. Ajmaciina, dhammaantood oo maalinka lala ballamay waa yowma alqiyaama, dadka oo dhan meeshaas isugu imanayaan. Yowma maalin weeyaan laa yuqnuuna deeqayna waxba una u qaban karin mawla mid rafiiqu can mawlin kiis kale rafiiqa shay-an una waxba u qabanaynin. Rafiiq noqotaya iyo dhalasho noqotaya iyo wax kastaa noqotaya, waxna ruuxuuna u qabanaynin. Allah subxaana wa tacaala ku rafiiq intuu u dacwooda, laakiin ma wax weeyaan dadka mujrimiinta iyaguna ruuxna rafiiqna rafiiq waxba u qabanayna, laakiin muuminiinta way isu qabanayaan, way isu shafeecayaan. Muuminiintu iyagu way isu shafeecayaan. Ay dadka leeyahay rafiiq rafiiq waxba qaban karo waa kuwa waxa weeye mujrimiinta. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan ka deeqayna mawlan ku rafiiqu can mawlin mawlihiisa kale shay-an uun waxba u tarayn, haddii cadaabu waajibo, ciqaabu waajibto, waxba uun u qaban karayn. Ama muuminiinta miya waxbay isu qabanayaan, way isu shafeecayaan. Allah subxaana wa tacaala saas wahum laa yunsaruuna, aan loo gargaarayninoo wax u ergoonayo, u gargaarayuusan jirin oo cadaabka ka badbaadinaya. Ilaa man raxima Allah, ilaa man mooye raxima Allahu, alla u naxariisto muuminiinta. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu kii qaalib weeyaan, khalqigiisa ka qaalib, alraxiimu naxariista weeyaan. Inta qiyaamo meesha lagu soo dhigay yaa haddana waxaa lagu yihi Alla waa casiiz waana raxiim. Labada erey la daba dhigay fiiraad. Waxaa la leeyahay qiyaamaha ninana waxuma qaban karayo ruux Alla u naxariistay mooye. Markaasaa la yidhi Allah waa casiiz oo khalqigiisa waa kaka adag ee qaalibka ah, waa ka ciqaaba mujrimiinta ciqaaba ee ka aarguta, waana raxiim muuminiintiisa iyo kii u tooba keenana waa kii u naxariista. Labada erey la isdaba dhigay, labada ismi Ilahay la isdaba dhigay somaali. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay ilaa man raxima Allah, Allah nima u raxaysa ku tafadulay mooye. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu kii qaaliba weeyaan, alraxiima ee naxariista. Ina shajarata zaquum, geedka zaquumka la yidhaaho, dacmul athiimi, dembiilaha cuntadiisii weeyaan. Kalmuhli waa gufur oo kale, yaqli wuu kariyaayo filbutuuni, calooshuu kariyaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay geedka shajaratu zaquumka la yidhaaho, shajaratu zaquum fii qacri jahannamuu ka baxaa, jahannama salkeedu ka soo baxaya. Kolka waxaa la yidhi waa dadka dembiilaha cuntadiisii, calooshiisa kolkuu galana caloosha wuu gubayaa, wuxuuna u egyahay sida gufurka saliidda oo kale. Saliidda kolkii la shiiday mashiin ku shiido, inta saliidduna meel bay ka daadan, inta gufurkuuna meel buu ka daadanaya. Waa gufurka saliidda oo kale uu egyahay, calooshana wuu gubayaa lalahay subxaana wa tacaala. Marka shajaratu zaquum, Abijahl baa soo baday, wuxuu yidhi geedkan Maxamed nagu maaragtay noogu hanjabayo waaba baalka muxuu ahaaye, waa soog iyo maxay buu yidhi, waa soog iyo maxaygaa kaloo la isku daray buu yidhi, soog iyo waxaa la isku daray, waxaa la isku dardaray weeyaan buu yidhi, soog iyo waxaa la isku daray weeyaan. Marka wuu iska aflagaa doonaya mooye geedkaba ma garanayo.
Kolkaasuu Alla wuxuu ina shajarata zaquum, Allah wuxuu leeyahay geedka zaquumku waa dacamul athiimi, waa dembiilaha dembi badanaha. Weliba athiim waxaa leeyahay ka dembi badanaha ah, ka dembigiisu aad u fara badan yahay cuntadiisii weeyaan. Kalmuhli tusaalihiisu waa gufurka oo kale, saliidda gufurkeeda, sidoo saliidda biyaheeduna meel kama dhaco, iyada gufurkaana dhinac u saydhaa, gufurkeeda oo kale weeye. Yaqli wuxuu hurinayaa filbuduuni, caloosha gubayaa, ka qalyil xamiimi, biyaha kulul gubitaankooda oo kale ama karitaankooda oo kale. Sida biyaha kulul wax u gubaan ama ay u karaan oo kale ayuu caloosha u karinayaa una gubayaa, ka qalyil xamiimi oo kale weeyaan. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan kolka halka ay marayso waa dembiile ninkii, ninka dembiilaha dembi badanaha ah, kolkii saa loo soo sooco ee geedkaa la siiyo ee calooshiisa ay karto, barakamala uu soo baxay soo maa, yaa waxaa la odhan malaa'igtii: khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, jebigiisaba jiida, waxaa saxbi ku sameeyo, dhufta weeyaan. Catliga waxaa la yidhahaa dhufashada ruuxa intaad saa u qabataad soo dhufatane. Factiluuhu, jiida oo dhufta, ilaa sawaa'i jaxiimi, naarta jaxiima la yidhaha salkeeda u jiida oo geeya. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Malaa'igta waxaa la odhan qabta oo waxaad yeeshaa ninka, waxaad yeeshaa jiida oo salka naarta geeya, salka naarta geeya. Amar ilaahi hada waa rabbaaniya subxaana wa tacaala, liannahu jazaauhum, jazihiisa iyo abaalkiisa sidaan ah. Khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i jaxiimi, jaxiima salkeeda ku jiida. Uma subuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkeedana, min cadaabi alxamiimi, cadaabka kulul korka kaga shuba lale. Ninkii la jiid, naartii la geeyey, lagu dhex sawaa jaxiim baa la geeyey oo hadda dhex galba maxaa cadaab kala u laaba. Kolkaas haddana leeyahay korka waxaad kaga shubtaan cadaab kulul, korka kaga sii shuba, madaxa fooqa korkiisa kaga soo shuba si uu cadaabka u dhadhamiyo, kor madax kaga shuba laleeyahay. Uma subuu, ku shuba, fowqa ra'si, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, cadaabka kulul ku shuba. Alxamiim kii aad u kululaa weya cadaabka kulul. Yuqaalu lahu, waliba waa lagu istiizoon, waa lagu jeejeesi. Waxaa ila isaga Ilaahay kul bannaanka joogay yuu Ilaahay iyo rusushiisa iyo kitaabkiisa iyo malaa'igtiisa ku istiizoon jiray. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fi tughyaanihim yacmahuun. Kolkaasaa la odhan duq, dhadhami maanta, innaka adugu alcasiizu, kii sarreeyey baa tahay, kii qiimiga badnaa, alkariimi ee wanaagsanaa. Waa istiizi, xaguu ka qiim badan yahay? Naar buu masalka u fadhiyaa. War ninkii adduunka kolkuu joogay sanka taagay baa tahay, reeraha u talinayay, nabadoonka ah, madaxda ahaa, sharafta ahaa, inaan laga horreyna, laga baxayn, aan laga sarrayn isu haystay, sidii Abijahl oo kale, Abalxakam lacana Allah, Camar ibnu Hishaam oo kale. Ninkii aada u sarreeyey baa tahay kolkaad adduunka joogtay ee kariimka ee quruxsanaaye, maanta dhadhami baa laleeyahay cadaabka. Xagee kariimnimo u joogta? Hadduu nin wanaagsanahay cibaado Ilaahay uu samayn lahaa, uu naarta ka nabadgeli lahaa. Kolkaasaa lagu ciyaaray, waa lagu jeejeeshay, waxaa leeyahay soo nin wanaagsan maadan ahayn? Haye, haddaad wanaagsanay dhadhami baa leeyahay cadaabka. Cadaabkan haddaad wanaagsanay dhadhami baa leeyahay cadaabkan, gal baa la odhan. Duq, dhadhami cadaabka, innaka adigu alcasiizu, anta alcasiizu, ninkii sarreeyey baa tahay, alkariim ee wanaagsanaa, ninkii islahaa nina kaama sarreeyo oo nina kaama wanaagsanaa tahay ee dhadhami baa yidhahdeen. Maxay kuu tartay sarreynta iyo gafuurkaa taagaysa? Maxay kuu tartay? Waxba. Ninka la yidhaaho sidii Abujahl oo kale iyo Abilahab iyo Camar ibnu Hishaam, ninkii la odhan jiray Ubaya ibn Khalaf iyo Cutbata bin Rabiica iyo Shaybata ibn Rabiica iyo raggii sanaadiida Quraysh la odhan jiray, Qur-aanku kolku soo degay raggaasaa noocan ahaa, noocan ay ahaayeen, sifadan ay lahaayeen. Laakiin fii kulli sana Qur-aanku ma gaboobo. Sanadkii la arka ummadda joogta ula hadlaa. Dad badan oo Abijahlaa yaa hadda nool, sanadkii la joogo wada nool. Fircoonnaa nool oo Abijahlaa nool oo Abilahabyo wada helunaara nool oo Ubaya ibn Khalaf iyo kuwii maaragtay nabiga dhibi jiray oo kale oo dhan ba wada nool, oo wixii kuwo dhowr nin unbaa dhintay, khalqi Ilaahay oo wada mujrimiina nool oo aayadda ku sifaysa yaa haddada nool. Alla wuxuu leeyahay duq, dhadham, innaka anta alcasiizu alkariim. Ina haadaa kankada cadaabkanu maakii way kuntum aadaydeen bihi tamtaruuna, kuwii shakisan. Haddii kolkaa joogteen samaynana cadaaba ma jiro, waa shakisanay soo maa? Kan adeer waa kii maad shakisanayden kolkaa adduunka joogteen, hadda ma shaki ba? Afasixrun haadaa am antum laa tubsiruun, fabasaruka alyawma xadiid. Maxaa la odhan? Aragtidooda maalinkaa waa nadiif. Kolkaasaa la waxaanad kor taagan tihiin sixir, indhihiinaa sixir mise waxba ma aragtaan?
Naarta aad kor taagan yihiin. War waxaad kor taagantihiin maydhiinaa sixir sixrun haada am antum laa tubsiruun? Soo naartii tan ma ah, waa waxay adduunka diidanaa, iyaga tan ay shakisanaayeen. Kolkaasana in haadaa kan kale aad kor taagan tihiin maakii way kuntum aad tamtaruuna bihi kuwii shakisan. Adduunka kolkaa joogteen cadaab ma jirada weydinkii xisaaabu ma jirto, qiyaama ma jiro, nolol laysu soo noolaynaya ma jiro. Ma haddaanu ciid noqono annagii aabbaana, intaanu ciid noqono lafaanaga baabanaan dibna loo soo noolayn, waa Maxamed warkaad noogu sheekaynaysaa ninka odhanaysa maydan haynaan waa kan waxaad ka sheekaysayna maanta soo run ma aad kor taagantihiin waa cadaabkeeda. Maakii way kuntum tamtaruun. Maxaa lainooga sheekeeyey mujrimiintii, dadkii dhaqanka xumaa ee ehlu naarka, qaabkii loo naarayey ee naarta loo geynayey ee abaalkooda loo marinayey yaa laynooga soo sheekeeyey. Mutaqiintii waa kuwa qaybtii kale. Ina almuttaqiina, dadkii ehlu sharafka ah, Alla ka cabsoonayey, fii maqaamin meel bay ku sugan yihiin amiinin oo aamin ah. Fii maqaamin bay ku sugan yihiin amiinin oo aamin ah. Qiyaamaa la jooga soo maaha? Mutaqiintii meel aamin ah, maxay ka aamin yihiin? Min alcadaab waalciqaab, muxuu ahaaye, washidda wa kullu shay oo xumo oo dhibkeena oo dhan bay ka aamin yihiin. Ilahay baa dhaqaalaysanayo, carshii Ilahay waxaa iska harsanaya maalinka una har kale jirinba, harka Ilahay baa iska harsanaya subxaana wa tacaala. Ina almuttaqiina, ehlu taqwa, fii maqaamin meel bay ku sugan yihiin Ilaahay ku dhaqaalaysanaya, amiina, wax kasta oo xumeeya ay ka aamin yihiin. Kolkaasaa meesha aamintaa waa meeshay? Su-aal talow meeshay ku sugan yihiin waa meel saawa eg, guri gaaraa la geliyey, xaggee lagu xereeyey iyaga? Fii jannaatin bay ku sugan yihiin wa cuyuun aa lagu sheegi. Kolka waxay ku sugan yihiin fii jannaatin, jannooyin, iyo wa cuyuunin, durduro, caanihii oo durduri, malabkii oo durduri, khamradii oon tan ahayn oo durduraysa, biyihii nadiifta ah oo durduri, maxaa midhihii oo durduri. Fii jannaatin wa cuyuun, durdurkaasay iskaga sugan yihiin, beeraha wax walba ku yaallaan bay iskaga sugan yihiin. Yalbasuuna way xidhanayaan min sundusin, xariirta nooceeda fudud, ma nooceeda adag aan idhaah, iyo waistabraqateeda fudud, labadaba way xidhan yihiin. Mutaqaabiliina wayse soo eegay, wayse soo qaabilsan yihiin. Mutaqiintii aa lagu sifeeyey, waxaa lagu yidhi mutaqiintii horta jannay ku dhex jiraan, jannooyin, janno keliya yaana ku odhanaya, jannooyin bay iskaga dhex jiraan ila socda oo wada burqanhaya oo noocya kala ah, oo khamradii leh, oo caanihii leh, oo malabkii leh, oo biyihii leh, oo khudaartii leh, oo wax walba ka socdaan iyo iskaga dhex dabaalanayaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waxay xidhan yihiin maqaawane eh xariir nooceeda fudud iyo nooca xidhan labadaba way xidhan yihiin. Xariirta waxaa la yidhaha teeda fududna waxaa la yidhaha sida shaarka oo kale, ta adagna waxaa la yidhaha sida koorka oo kale, koorka oo kale. Koorarka korkaan ka xidhan way ka adag yihiin shaarasha. Sundus iyo istabar waxay xidhan xariir ka samaysanoo midna shaarkii oo kale yahay, midna koorkii oo kale yahay yay xidhan yihiin. Marka xariirta ay xidhan yihiin. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, innaga wayna ka xaaraan adduunka, iyaga gaaladana aakhira waa ka xaaraan. Waxaa weeyaan xariirtu sundustaa, istabraqaa iyo lulu iyo marjaan iyo waxyaalaha quruxda badan oo dhan mu'miniinta iskale. Yabluqu lmu'mina min alxulyati xaytu yabluqu lwuduu. Abi Hurayra xadiidku warinayo saxiixa muxuu ahaa? Ninka mu'minkaa jawhartii iyo gacmaha loo gelgeli way u gaadhi, waa loo gaadhsiin meesha weysadu gaadho. Weysada halkeed geysataa, halkaasoo ma geysatid. Intaasoo dhan baa jawhar iyo maarata laga wada lalabin oo laga buuxin, intaana waa laga buuxin. Abi Hurayra xadiidka intuu nabiga ka maqlay yaa la arka maalinkii dambe isagoo tan iyo garabka ku xaquuqayo, halkaa iyo halkaa biyihii ku xaquuqayo. War waa sidee baa lihi? Wallaahi samictu rasuul Allahi sala allah alay wasalam tabluqu lxulyatu min almu'mini xaytu yabluqu lwudu. Nabi Maxamed waxaan ka maqlay buu yidhi, jawharta ninka mu'minka waxay u gaadhi meesha weysadu gaadho. Marka waa fogeysanaya se halkaa i gaadho. War ma ahee inta takaaliifta laynaga dhigay weeyaan. Abi Hurayra waa ku sidee baa lihi meesha sii gaadhsiinayso inta waxa weeyaan wax ajri ah iyo khayr ah iyo janno meelaba yayna ku dhaafi, waxbaba yayna ku dhaafi. Innagu waxba warba uma hayno, iyo kuwaasi tiirgooya leeyihin waxbaba yuuna ku dhaafi, waxba yuuna ku dhaafi, wixii wanaaga la sheegaba waxba yuuna ku dhaafi. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay yalbasuuna way xidhanayaan min sundusin waistabraqin mutaqaabiliina, ehlu janno way soo qaabilsiin, cala laraa'ika yanduruun.
Horta muttakiina cala laraa'ik, sariiray ku dangiigaan, wayna iska soo horjeedaan. Labada ruux inay iska soo horjeedaan waa nooc raaxa oo iyagu kolka sheekaysanayaan iska soo horjeedaan, laakiin labada qadaaddaa isu dilo ka war qadaadka ku soo duwo waa nooc ciqaab ah, oo kola kula hadlayaan qadaadka hala hadlo, kaa kalena qadaadka hala hadlo, waa nooc ciqaaba. Ma ahe iyagu kuwa noocaas mee, waa mutaqaabiliin, way sheekaysanayaan, iska soo horjeedaan, raaxa waxay ka qabaan. Ala yidhaha qur'aankiisa waa kii lahaa: wanasacna maa fii suduuri min ghillin. Ehlu jannaha innagu hadda adduunka kolkaan joogno dad aynu isdirirray noqotayaa iyo xasadnimo kale noqotayaa oo xogaa xaqdi ay nagu jiraan. Ruux buu kaagaga jiraa, ummad buu kaagaga jiraa, qof magaalo kaagaga jiraa, meel buu xaqdiga xaqdigu wuu nagu badan yahay innaga. Ehlu jannaha kolka albaabka la tubo jannada, ilahay qur-aankiisa suu ku sheegayo, yaa wax alla wixii qilli ah iyo xiqdi iyo xasad iyo qash oo dhan baa laga saaraya, say ruuxan raaxadiis u dhammaystiranto. Hadduuna waxba lahayn, xaqdi waxba lahayn, raaxadiis u dhammaystiranta. Kolkaas wanasacna maa fii suduurihim, waan ka siibaynaa, min qillin, kolkaas iyagoo nadiifi gelayaan, ikhwaanan calaa sururin mutaqi, iyagoo walaala ah oo midna aan ninka kale xasad ugu jirin. Ehlugal jannada dad wasakhaysan inuu galo lama ogolo, oo qalbigii waxshirsi ka yahay inuu galo lama ogolo, waa laga siibi kolka hore, iyagoo nadiifay tegayaan kolka. Kolkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mutaqaabiliin, way soo qaabilsayeen oo sheekaysanayaan. Kadalika alamru kadalika, qadiyadda saan idinka soo sheeganay, mujrimkana sidaasa loola mucaamulo, mu'minkana in saa loola mucaamaloonaya. Alamru kadalika, arrinku waa saas uun. Wasawajnaa weliba waxaan u guurinaynaa buu leeyahay dadka mu'miniinta bixuurin, kuwa cadcadciinin oo dhawaaweyn. Waxaa kaloo dadka ehlu jannaha u guurinaynaa gabdha cadcad oo dhuuxooda binaan, kolka dhuuxooda laga arkayo bannaanka, kolkaad dhudhunkooda iyo maaragtay jirkooda ka eegto, dhuuxa jirkooda ku jiray arkaysa, lafta dhuuxeeda aad halkaa ka arkayso. Xuur taasaa la yidhaahda. Bildhaanta jirkooda korka ah kolkaad ka eegto, dhuuxa laftooda ku dhex jira aad halkaa ka arkayso, caddayn qurax waxay ka qabaan, ciinin oyna waaweyn. Waxaa la yidhi zawajnaa bixuurin ciinin la yidhi, laakiin ninka gabdhihii muuminaadka ah awo ee muslimaadka qaanitaadka daa'icaadka ah ee awo, gabdhihii uu wanaagsanaa awo? Ilahay qur-aankiisa ku sheegay ina almuslimiin walmuslimaat, ila rag iyo haween waa isgarab socdaan. Kii cibaado wanaagsan sameeya ama ehlujanna weeyaan. Raggii ehlujannaha gabdha qurqurux badan xuuruciin loo guuriyey, ama gabdhihii muuminaadka ah? Gabdhaha muuminaadka intii la obargareeyo oo wadaadii gabowdii 33 jir laga dhigo, yaa hadduu ninkeedii nin taqi oo munaasib u noqdona keediiba maaragtay yaa nin looga dhigay, haddii kalena ka kale munaasabka oo baa looga dhigay. Iyadaa ka raaxo badan, waa isku mid labadooda raaxo, iyadaba ku munaasib unbaa loo guuray. Wadaadkeedii hore hadduu yahay, waxaa la yidhi gabadha haddii intii la guursaday la furay, oo nin kale guursaday uu furay, oo kii kale u guursaday uu furay, oo intaasoo nin ay isu martay, gabadhiina gabadh khayr badan ay tahay oo isaa ku geeriyoodo, intii oo rag ah midkee loo guuray? Kii u dambeeyey, kii u horreeyey, kii u dhexeeyey, see lo odhan? Ka u taqwo badan baa loo guuray, ka u taqisan ee gabadha munaasabka oo ah, ka u taqisan. Intoodoo dhan ba haddii taqwo laga waayana, ku kaloo munaasabaa loo raaday gabadha. Waxaad ku garanaysaa xadiidkii saxiixa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, Malku Jibriil iyo nabigaas jannada dhex maray. Kolkaas wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii samictu xashxashata imra'atin, qof dumar shanqadhi baan maqlay, guri dheer agtii bayna ku maqlay. Qaar waxay dhahay way weysanay oo talo aakhir ba lagu weysaystaa. Riwaayadda qaar waxaa reer weysi sheegaya. Kolka waxay yidhaaheen ilaa aakhira takaaliif ma jirte, takaaliif baa jirta, wixii aad soo shaqaysato baad cuni mooye, salaad iyo soon iyo wacan iyo gaajada iyo wacan midna kalagaama rabo, wixii aad soo shaqaysato baad duurtaysaa. Kolka waxaa la yidhi gabadha buu shaqadhu maqlayoo, kolkaasuu yidhi gurigii dheeraa weydiiyey gabadhii, muna weydiinay, gurigan weydiiyey Jibriil: yaa Jibriil, alcimaaratu liman haada? Gurigan yaa iskale? Kolkaasuu yidhi Cumar ibn Khadaab. Waa guri jannada ku yaalla adago ayaag marayaa. Kolkaasuu gurigan waxaa iskale Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab meesha uu nabigu sheekada ku sheegayo uu xadiid ku warinayo uu fadhiyaa.
Kolkaasuu yidhi: "Wallaahi lowlaa khiftu calaa qiilatika." Nabigu hadal saasoo kale oo qaban calayhi salaatu wasalaam, haddii aanan ka cabsoonayn iyo wax masayr badan baa tahay, guriga oo ku leexan xagga haweenkaad ku xun tahay Cumarow, haddaan cabsidaan ka cabsoonayn intaan guriga ku leexdaan soo eegi lahaa buuri. Adaan kaa masayr buu intuu ooyey rasuulka Ilaahay. Marka maxaan ka wadnaa? Waxaa la leeyahay gabadhaas waxay ahayd baa la leeyahay, gabadhaa uu nabigu shaqadheeda maqlay, Aasiya bin Musaaxim radia Allahu canha, "Rabbi ibni cindaka baytan fi ljanna wanajini min Fircoona wacamalihi wanajini min alqowmi aalimiin." Gabadh ilahayd ee Fircoon xaaskiisa ahayd, qiimiga badnayd, gabadhii Aasiya bin Musaaxim ahayd, gabadhii maarata meesha shaqadheeda uu nabigu maqlay ee jannada joogtay. Marka waxaa la leeyahay gabadhii ma Cumar bay xaas u noqon, ma nabigay xaas u noqon? Adoo xaasil dadka sulaxadee waaweyn baa gabadhii lagu wareejinayaa oo la leeyahay xaas ba noqon. Waxaad kolka ku garanaysa ruuxa wanaagsan, ruux wanaagsan oo munaasaba loo raadin ee gabdhuhu cidlo fadhiisan maayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay guurinay, u guurinaynaa ama waan u guurinay bixuurin ciinin oo indha waaweyn. Inay naagtu caddaatay, indha waaweyn ay yeelato, quruxday ka mid tahay, quruxday ka mid tahay. Yadcuuna waa loo yeedhi fiiha bikulli faakahatin, yadcuuna way u yeedhayaan fiiha jannada dhexdeeda bikulli faakahatin, wax lagu raaxaysto, aaminiina iyagoo aamiina, laa yakhaafuuna min alciqaabi walcadaab. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, shayga jannada yaalla waa ma'muur. Innagu adduunka kolkaan joogna innagaa ma'muura, midhaha adaa daydayno, biyaha adaa soo darsano, caanaha adaa lisan oo raashinka adaa karsano, innagaa ma'muuro shaygii raadinayna. Ama aakhira kolka la joogo shaygiisaa kusoo raadsan kolkii jannada la joogo. Kolkaas way u yeedhanayaan wax kasta oo jannada yaalla oo lagu raaxaysto, iyagoo aaminiin ah oon cadaab iyo ciqaab iyo dhibaato meel aan ka khuufaynin say u raaxaysanayaan dadda. Yadcuuna way u yeedhanayaan. Waxaad odhan kartaa yadcuuna way u yeedhanayaan, wildaan mukhalladuuna bay u keenaysa biakwaabin wa abaariiq. Janna ayaa u shaqeeya wiilal dhallinyaro ah oo waaraya oo gaboobaynin oo da'daa maaragtay marna isbedelaynin. Yaa koobab iyo kilaandhi aan kuweenan u ekayn, kuweenan sidooyin bay leeyihiin iyo baalkanta goosana, midna ma laha, midna ma laha. Laysa lahaa curwa la yidhaha, wax ganta iyo maarata midna ma laha. Keliyada ayaa loogu taqanay dadkii ehlu loogu talagalay iyo wiilasha kula wareegaya sharaabkii iyo wixii cabaayay, wixii wanaagsanaa oo dhan bay iman ku shubaya iyo maarata ku siinayaan dadka ehlu jannaha. Kolkaas Alle wuxuu yadcuuna way u yeedhaa fiiha jannada fiigeeda bikulli faakahatin, wax lagu raaxaysto oo dhan, bikulli faakahatin baa leeyahay, maa tashtahi anfus wa taladu lacyun. Alla wuxuu leeyahay aaminiyo wa aamineen, laa yaduuquuna fiihaa jannada dhexeeda dhamay almowta geeri, ilaa laakiin almowtata aluulaa, geeridoodii hore dhadhamiyeen mooyeen, geeri kalema dhan. Almowtata aluulaa, geeridii tii hore dhadhamiyeen mooyeen. Wawaqaahum Ilaahay uu ka ilaaliyey, wuuna ka ilaalin cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeedii uu ka ilaalin. Allah subxaanahu wa tacaala laa yaduuquuna fiiha almowt, geeri meesha meel laga dhimanaya ma aha. Waxaa la yidhi calaa suurati alkabsh. Nabigu waa kii xadiis saxiix ku sheegayo, kolkii jannada lagu xereeyo xeradoodii, eelu naarkana lagu xereeyo naartoodii, yaa geeridii oo mowdka waxaa lasoo gala calaa suurati alkabsh, neef ari ah, wan isagoo u eg. Kolkaasaa la leeyahay janno ma garanaysaa? Intii la hor joojiyo kolkaas dhahaa nacam, ana qawric xayaatun, waxaa la odhan xayaatun laa bacdaha mowt, noloshiinu waa nolol aan geeri ka dambayn, wixii wax geeri keenaaba oo kala qowracay. Ehlu naarkana sidaasaa la odhan, khuluudu laa bacdaha mowt baa la odhan, waa waaritaan naartaad ku waaraysaanoo weligiin aydan ka soo baxayn, wax geerina ka dambeyn. Kolka waxaa la odhan laa yaduuqu, ma dhadhaminayaan geeridii hore ee adduunka kaga soo tageen mooye, wax geeri oo dambe ay dhadhaminayaan ma jiro, ilaa mowtata luula, geeridii hore mooye geeri dambe ay dhadhaminayaan ma jiro. Cadaab jaxiimna Ilaah buu ka ilaaliyey. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha almowt ilaa laakin alistithnaa munqadic ka dhig, ilaa laakin almowtata, geeri unbaa u sugnaatay, aluulaa horreysa, geeridii hore unbaa u sugnaatay, tii horeba geeridii hore mooye geeri dambe ma helayaan. Wawaqaahum Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda Ilaahay baa ka ilaaliyey. Fadlan min rabbika, nimcada intaa la ego adeer waa fadli Ilaahay ee waxaad ada camalkaaga ku keensatay. Adu amarkii Ilaahay baad qaadatay, amarkii Ilaahay kolkaad qaadatay ee rasuulkiisii raacday ee kitaabkiisii aad raacday, camal badan bayaadan samaynin, jannada intaa leeg waxaad ku heshay waa fadli Ilaahay.
Fadli Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Markaasuu fadlan min rabbika. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi ruux camalkiisa wax ku geli ma jiro jannada, haddii macnihiisu saa yahay. Kolkaasee walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana ilaa an yataqamadani Allahu biraxmatihi. Ilaah anigana ha ahaatee ruux camalkiisa ku gelay ma jiro, Ilaahay inuu raxmadiisa iska gegeliyo igu fatafadula mooye. Marka camalka la gelayaa ee maaragtay la gelaya maxaa jannada la gelayahay waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fadlan waa fadli oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Dalika kaasu huwa alfawzu, Liibaan weeyaan, cadiimu wey, waa guusha kama dambaysta. Guul kama dambaysta maqli jirtay inaad ehlu janno noqoto oo janno gasho oo waxaasoo barwaaqa aad ka qayb gasho, hee, waa guul kama dambaysta. Guultaasaa la yidhahdee alfawzu, Liibaan weeyaan, alcadiim oo weyn weeyaan, waa Liibaan aad iyo aad u weyn. Fa inamaa yasarnaa, Qur-aanka waan fududaynay, bilisaanika, luqadaadii baan ku fududaynay. Maxaan saa u yeelay? Lacallahum, ile dadkan waa dad carbeede, lacallahum waxay mudaya yatadakaruuna, inay waansamaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankii luqadaadii baan kusoo dejinay, maadaama adu nin carbeed tahay, magaaladu magaalo carbeed tahay, dadku dad carbeed uu yahay, yaanu luqadii carabta ku soo dejin. Maxaan ku soo dejinay? Dadku say u wacdoomaan, de luqada ay u fahmaan iyo diinta u fahmaan. Fainamaa yasarnaa, Qur-aanka waan fududaynay, bilisaanika, luqadaadii baan ku fududaynay, luqadii aad u dhalatay carbeed baan kusoo dejinay, Qur-aan ku fududaynay. Lacallahum yatadakaruun, likay yatadakaruu, yattaciduuna, say u waansamaan oo Qur-aanka intay arkaan wuxuu ka reebaya inay ka reebtoomaan, wuxuu amrayaan ay amroomaan, ila wixii macnihiis bay fahmayaan. Kolka waxaa la yidhi fartaqib Maxamedow sug, innahum iyaguna murtaqibuuna, kuwa kula sugi weeyaan. Fartaqib sug, macno badan bay leedahay fartaqibta. Fartaqib sug, nasri Ilaahi iyo guul Ilaahi sug. Fartaqib sida loo ciqaabi doono sug. Fartaqib sida Alla kuu guulayn doono, adiga guusha ku soo gaari doonta sug. Innahum iyaguna murtaqibuuna, kula sugayaan. Allah subxaana wa tacaala iyagaa waxay odhan jireen natarabas bi rayba almanuun bay odhan jireen, natarabasu bi rayba almanuun. Maxamed waxaan la sugaynaa reebalmanuunku inuu dilo. Reebalmanuun waxaa la yidhaha xawaadisu dahriga, sanadkii 12-ka bilood dhibaatooyinka dhacaya manuun la yidhaha. Oo waa maxay? Abaar baa dhacdo, cuduraa dhaco, dagaalaa dhaco, waxbaa waxaa fitanta ee sanadkii dhiciisa dhacay yaa reebalmanuun la yidhaha. Markaas Maxamed waxaan la sugaynaa waxaas inuu naga dilo, naga dilo yaa sugaynaa. Kolkaasaa la yidhi waxaas ku diliya iyo ku nabadgeliyaaba adeer waxa weeyaan adigu sug, iyaguna way kula sugayaan. Ciqaabta waad maartay inay gargaarka Ilaahay kuu gargaarayo, iyaga ciqaabta ku dhacaysa, adiga nasriga Alla ku siinayo sug baa la iyaguna inta iyaguna way ku garab joogaan, waad wada sugaysaa bale. Fartaqib sug, innahum murtaqibuun, iyaguna way kula sugayaan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat Ljaathiya, suuraddana Suurat Ljaathiya la yidhaaha. Tartiib alqur'aan alkariim waa 45, suuraddii 45aad, aayadeeduna waa 37. Suuraddu waa maki. Suuradaha maki usluubka u hadli jireen bay u hadlaya usuul caqiida iyo intii hore hore u sheegi jiray. Suuraddan waxay ka mid tahay xawaamiimta, suuraddii shanaad, waa suuraddii lixaad, hal mid waabay naga dambaysa, waa suuraddii lixaad. Suuraddan waxaa kaloo tahay waa suuradii 29-ka ee alxuruuf almuqatica, xuruuf alicjaaz lagu bilaabay. Xa iyo miim baa lagu bilaabay. Marka waa kayn hore sheegnay, waa Qur'aan xa iyo miimkaasu 20 ajri baa laga helaysa, nabigu sheegay salawaatullahi iyo wax kasii badan. Waa laba xaraf midkiiba 10 laga helayo ay iyo wax kasii badan. Waa Qur'aan la aqriyo ajri laga helayo. Waa xuruuful icjaaz oo xuruuftan waa xuruufta waxay ka mid tahay carabiga bal macno u yeela laleeyahay. Nabiyullaahi Maxamed muuna sheegin, idinku macno u yeela ama iyadoo kaleba keena, keena iyadoo kaleba midlii keena. Ay waa xuruuful icjaaz oo iyaga lagu cajisgelinaya, wax kama qaban kara, ma keeni karaan. Allah subxaana wa tacaala marka xuruufta 29 waxaa laisku waafaqay xuruufta nooca ku bilaabata inay macnahooda lagu daayo. Allahu aclam. Tanziilu kitaab, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu min Allahi bay ka ahaatay, alcasiizi ee qaalibka, alxakiim ee farsana. Allah subxaana wa tacaala tanziilu kitaab, kitaabka Qur-aanku ilahay xaggiisu ka soo degay, alcasiiz almudabbir lilkhalaa'iq, Khalqigiisa ka adkaa, Allah xakiim ee fi sancihi, sancadiisa meesha looga baahnaa dhigay. Marka qur-aankanu alluu ka yimid mooye ayuu ka yimid. Maxaa saa loo leeyahay? Tanziilu min Allahi alcasiiz alxakiim maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay, iyaga waxay yidhaheen qur-aankan Maxamed baa samaystay. Iyaga waxay yidhaaheen haa jin baa u weri yaa u meeriye oo maarata ku akriya. Iyaga waxay yidhaheen waa sixir. Iyaga waxay yidhaheen waa kahaan. Hadallo fara badan aflagaatay qur-aanku sheegeen. Kolkaasaa waxaad sheegaysaan oo dhan meehee, qur-aanku xagga Ilaahay ka yimid, Ilaahay xaggiisa, Allah alcasiiz alxakiim uu ka yimid. Beenaalayaal been. Tanziilu kitaab, kitaabka qur-aanka soo dejistiisu, min Allahi, ilahay xaggiisu ka ahaaday, alcasiizi awoodda lahaa, alxakiimi fii sancihi, sancadiisa ku farsanaa. Ina fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa, laaayaatin, aayaad baa ku sugan, lilmu'miniina, mu'miniinta ugu sugan tahay, tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi wa cadamatihi. Samaawaadkan dhexdooda makhluuq badan baa ku dhex nool, ama iyada lafteeda samayskeeda qaabkay u samaysan tahay iyo dhulkan waxa ku dhex nool iyo qaabku u samaysan yahay waa aayad Ilaahay oo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cizadiisa iyo jabaruurnimadiisa iyo cadamadiisa ku tusinaysa. Intaasoo dhan aayad u tahay oo wax ku qaadanaya lilmuminiin, muminiinta aayad u tahay, liannahum almuntaficuuna bihi, iyaga ku intifaaca qur-aanka, iyaga ku intifaaca qur-aanka, muminiinta ku intifaacda oo iyaga maarata macnihiisa ku intifaaca oo ku dhaqma, gaal waxba kagama intifaaco. Kolka waxay aayaad u tahay wax ku qaadan mu'miniinta iimaanka leh. Ina fi samaawaati, samaawaadka iyo walard, aayaad bay lilmu'miniina u tahay, oo samaawaadkan waxa xidiga ka muuqda iyo waxa daruura ka muuqda iyo iyada lafteeda bilaanteeda iyo waxaas ugu aayad. Dhulkan wax khalqi kor saaran iyo geedaheeda iyo ceelasheeda iyo waceeda o dhan waa aayad Ilaahay qudradiisa lilmu'miniin. Wa fii khalqikum, toos baa haddana lagu maagay. Waxaa lihi wa fii khalqikum, abuur idinka abuurkiina, iyo wamaa kii yabuthu la firdhiyey oo min daabati daaba ah, wax khalqi ah, aayaatun, aayaad baa ku sugan, liqowm buu sugan, yuuqinuuna Allah, ilaa yaqiinay. Yani wa fii anfusikum, idinka, fii khalqikum, idinka abuurkiina. Maxaa idinka abuuray? Ku madow, ku cad, ku gaaban, ku dheer, ku cod weyn, ku cod yar, ay mise nooc baad u abuuranti, ku lab oo rag ah, ku dhadig oo haweena, ku caruura, ku weyn, inta nooceetihiin idinka laftiinna abuurkiina qaabkaad u abuurantihiin iyo dhulka korkiisa wax ku firdhisan oo dhan. Dhulka korkiisa maxaa ku firdhisan? Maxaa leeyahay? Dhulka korkiisa waxaa saaran 1000 shay, waa 1000 nooc. 600 badday jirtaa baa la yidhi, 400na berrigay jirtaa. 400 oo nooc berrigay jiraan baa la yidhi. Waa dhulkan baddaa inaga badan, moogta baddaa inaga badan. 600 oo noocna waxay jiraan berrigay, waxay badday jiraan. Waxaasoo khalqi ah oo kor socda dhulka korkiisa, hee, waxaasoo dhan aayaatun, aayaad baa idinku sugan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa idin tusinaya, liqowmin yuuqinuuna, qolo Ilahay yaqiinaya ugu sugan yahay, liannahum muntaficuuna bihi, iyagaa ku intifaacayde. Bal waxaad fiirisa waxa dhulka korkiisa socda. Innaga bini aadmiga iska dhaafo, bal xoolihii oo horta ancaamtii waa ku geeli, arigii iyo loodii, xagga xayawaanka u kaco 1000 nooc oo isku nooc ahayn, xasharaadka u kaco wax 100 nooc oo isku wax kumaa kuma nooc isku ahayn, kama soo gudoomi karaysa kolka. Markaasuu Ilaahay wa fii khalqikum, naftiina abuurkooda si aad u kala bedelantihiin, iyo wamaa yabuthu, Alla wuxuu ku kor saydhay, oo min daabbatin maa yadubu cala ardi, dhulka korkiisa wax ku tukuba, dhulka korkiisa wax ku tukuba. Ilaah baa qur-aanka inoo soo sheegay saddex nooc weeyaan: wa minhum yamshi calaa arbacin, wa minhum yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa batni. Qaar caloosha ku socda sida abeesadii iyo masaskii iyo wixii lamida, guluc iyo wixii lamida caloosha ku socda. Mid laba lugood ku socda sida bini aadmiga iyo shimbirihii iyo luga laba lugood ku socda. Mid afarta adinba ku socda sida xoolihii iyo maaragtay xayawaanka kale ee duurjoogta iyo wixii lamid ah. Waxaa iyo waxa kale aynaan aqoonin kasii fara badan dhulka socda, waxaasoo dhan aayaatan, aayaad baa idinku sugan, liqowm buu ku sugan yahay, yuuqinuuna Allah, ilaah yaqiininaya. Wakhtilaafu leyli, habeenkii iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinkii, iyo wamaa kii anzala Allahu, Alla uu soo dejiyo, min asamaai ka soo dejiyo roob ah, oo min risqin, risqi, roobka laftiisa risqiya.
Oo fa axyaa uu ku noolay bihi bilmaayi, biyihii uu soo dejiyay, alarda, dhulkii uu ku noolay, bacda mowtiha, intay dhimatay bacdigeed. Wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gadgadoonkoodii bari iyo galbeed, junuub iyo sharqi, meel walba ay dhinac walba kaagaga timaado. Intaasoo dhan aayaatun, aayaad aayaatun, aayaad baa idinku sugan, liqowmin bay ugu sugan, yacqiluuna, wax garanaya. Alla wuxuu yihi subxaana wa taala, habeenkii maalinkii isku mid maaha. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Habeenkii maalinkii ma gaari karo, maalinkiina habeenkii ma gaari karo. Way iskhilaafsan yihiin, midba midka kale bedelaya, wax u dhexeeya waqtigu ma jiro. Labadoo iskhilaafsan yihiin, maxay isku khilaafsan yihiin? Madow iyo iftiin bay isku khilaafsan yihiin. Laba magac bay kala leeyihin. Midna waa habeen, waa mudlim, waa madow. Midna waa nahaar, waa mubsir, waa kii wax la arkayey ee la xamaaranayay. Labadooda madow isuma eg, way iskhilaafayaan. Kan kolkii la waaya kan la heli, kan kolkii la helana kana la waayi. Wakaas ismayna. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leyl, habeenku saabiqu nahaari, maalinka kama badin karo. Midkooda horeeya habeen iyo maalin? Kee kowgii ah, keese labadii ah? Habeen iyo maalin, kee habeena, keese maalina? Culamadu waxay leeyihiin habeenkaa kowga ah, maalinkuna waa laba. Saasay leeyihiin culamadu. Habeenkaa kow oo asal ah, maalinku inuu iftiimo, madowga asal ah. Asalkii haddana maxaa ka dambeeya? In iftiin yimaado. Adi guri madow haddaad soo gasho kadib aad iftiimisa tooshkii wixii qaadan. Marka madowga asal weyne isaga wanka haystaa, lambar waaxid isaga haystaa, ka kale lambar thaan buu haystaa. Aad uu mufasiriinta qaarkood baa saa yidhi, laakiin habeenkii maalinkii isu iman maayaan. Midna iftiin buu wataa, midna madow buu wataa. Wakhtilaafu leyl, kolka habeenkii maalinka isbedelayahay, riwaayada Ilaahay, Ilahay qudradiisa, Allah awooddaale ee kolla iftiin keenaya, kolla madow keenaya, qudradiisa subxaanahu wa tacaala, qaadir inuu yahay oo waaxid yahay oo uu maaragtay awood kasta uu leeyahay, haddii daliilkiisa waad haysataa, daliil uma baahi. Alla wuxuu le: wamaa anzala Allahu, alla uu soo dejintiisa, min asamaai min risq uu ka soo dejiyo roobkan, saa isaga joogto unbaa waxa biyo baa cirkaaga iman shawa. Biyuhu sida uma shubmayaan bixikmati rabbaaniya, sidii weel uma shubmayaan, xabad xabad bay u socdaan, mid mid ku leexana mala. Dhulka kolka yimaadaan bay isku darmanayaan, laakiin xasba maa meesha ay ka soo baxayaan, muxuu daruurta ilaa dhulka intay ka imaanayaan, mid mid ku leexanaya malaha. Ilaahay xakiimsanaysa, laba isku leexanaya malaha. Kolka dhulka yimaadaan ba isku leexanaya, biyo wada noqonayaan. Allah qudrada subxaanahu wa tacaala ee cirka biyo ka soo daadiyey, risqigiinni ka keenay. Risqi oo dhan biyuu ku fadhiyaa. Haddaan roob lahayn beeru bixi mayso, ceel la heli maayo, biyo la cabo oo kale la heli maayo, webiyaa la heli maayo, cawska xooluhu cunaya la heli maayo. Risqigi oo dhan oo roobku uu ku fadhiya. Allah samada cirka idinka soo dejiyey, risqigii idinka soo dejiyey oo roobkii ah, oo roobkii ku nooleeyo dhul abaaraysan, dhulkii abaarta ah ama daruureeyo. Maxaan sugaa baa la yidhaha, kolka hore soo boodi. Maxaan sugaa miyaa taqaanaa? Doog yaroo isago waqtiba sugin, ma galabta kolkuu roobku helo, berri subaxdii waaba diyaarba. Magaciisa waxaa la yidhaha maxaan sugaa. Horta waxaan sugaya muxuu yahay? Kuwa kale, xoolaha kale, waxaa la yidhahaa haruurkiiyo kolkaynu beerta ku shubno ama dooga kolka soo baxay, 3 habeen u tirsadaa baa loola jiray. 3 habeen iyo tirsadaa. Haruurkii dhulkaad ku shubtay sooma roob ugu helay, 3 habeen buu tirsadaa. 3 habeen kadib soo maaragtay soo biqilkii soo baxayaa. Ama laakiin kolkii miyiga aan joognay, waxaa jiray doog yaryar oon cimri dheerayn oo haddii doono maalmana ku baaba'ay, gebigiisiba la waayay. Kolkii doog kale soo baxay, isagii waa la waayay oo baabi'i oon cimri badnayn. Maxaan sugaa la yidhaaho oo emergency ah. Waxaa dadka sii baaba'ay waa emergency, wax wala soo emergency ma waa emergency, waa emergency maaragtay, muxuu ahay, cawska iyo doogga emergency maxaan sugaa baa soo boodaya. Dhulkii abaaraysnaa ee kaarta ku dhacday unbaa in roobku heliyo wuu orgoon, geedkii wuu fiiliyo, saas ubaxii usoo daynayaa, maarata Ilaahay ogyaa mankii wixii soo wada daynayaa dhulkii. Saasuu maxaan sugaa iyo maarata wuxuu Ilaahay macdan Ilaahay iyo dooggiisa usoo daynayaa. Dhulku wuu noolaaday kolka. Kolka hore muxuu ahaa? Geeri waa abaar baa dishay. Waxyaa biil ardo alla ku noolay subxaana wa tacaala. Wa tasriif riyaax, dabaylaha gedgedintoodii, midig bay kaaga iman oo bidix bay kaaga iman oo horay bay kaaga iman oo gadaal bay kaaga iman. Waa tasriif riyaax. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa maamula. Qaar waa roob bay hor socon, waa mubashiraat.
Qaar waxa weeyaan jaraasiimta iyo wax bakteeriyada yay xaaqdaa, dhulka ka xaaqdaa. Qaar geedahan hadda dhalayaad arkaysaan wax soo iyadaa bacrinaysa, dabayshaa bacrinaysa, dabayshaas kolkor dhufato way bacrin, kolkaasuu soo daynayaa beertii iyo raashinkii wixii way soo daynaysaa, way bacrinaysaa. Qaar daruurahay kaxaysaa, qaar daruurta lafteedii bay bacrisaa. Intaasoo noocay dad u kala shaqaysaa ee imaam u shaqeeyaa, dabaylihi u kala shaqeeyaa. Wa tasriif riyaaxi, Allah subxaanahu gedidiisa aayaatan baa liqowmi yacqiluuna ugu sugan. Allah wuxuu leeyahay tilka tara aan idinka soo sheekeynay aayaatullahi, ilaahay aayaadkiisi weeyaan. Natluhaa waan akrinaynaa Maxamed caleyh korkaaga, ama natluhaa aan kugu kor akrinay caleyhi korkaaga, bilxaqi xaalay xaq tahay. Fabiayi xadiidin warkee ka oho qur-aanka wixii ka dambeeyo bacdallahi ilaahi bacdigii iyo waayaatihi aayaadkiisa yuuminuuna aad rumaynaysaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu idiin soo akrinay ee ama suuraddan ama qur-aanka oo dhanba ah waa aayaadkii ilaahay, waa aayaadkii loogu korkaaga nabiga ku akrina, waa aayaad xaq ah, waa aayaadkii loogu talagalay koonka in lagu dhaqo, koonka in lagu dhaqo. Tii xalaala xalaal sheegaysa, xalaashii sheegaysa xaq ku tahay, xaaraamtii sheegaysa xaaraamtii sheegaysa xaq ku tahay, amartii bixinaysa wixii waajiba taasi xaq ku tahay, shay xun intii tii reebaysa saas xaq ku tahay. Waa aayaad ilaahay oo xaq ah, sidoodasa xaq ku yihiin oo munazalu ilaahi tacaala. Kolka qur-aanka wixii ka soo hadhay oo war ah oo aad rumaynaysaan muxuu yahay? Warka qur-aanka ka qiimi badan ee ka soo hadhay eed rumaynaysaan aad qaadanaysaan waa ka qur-aankii baa wixii war oo dhan ba idinku filan. Aakhira isagaa idinka warramaya, adduunka isagaa idinka warramaya, wanaaggii buu idinka warramaya, xumaanta iska ilaaliyuu leeyahay, xaaraamtii buu idinka warramaya, xalaashii buu idinka warramaya. Ay fabiayi xadiidin bacdallahi aayaati yu'minuun. Aayadaha ilaahay korkiina lagu aqriyay iyo kitaabka ilaahay korkiina iyo ilaahay qowlkiisa lagu aqriyayo waxaana inay wareed qaadanaysaan muxuu yahay? Aad rumaynaysaan, aad qaadanaysaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, tilka taas aayaatullahi, aayaadka ilahi wey, natluha aan kugu kor aqrinay nabiyullahi Maxamed caleyh korkaaga bilxaqi xaal xaq tahay. Fabiayi xadiidin warkee ka oho bacdallaahi ilaahay warkiisa bacdigii iyo waayaati aayaadkiisa yuuminuuna aad rumaynaysaan. Wixii kaloo dhan waa baatil. Weylun waadi naareed yaa likulli afaakin been abuur badana kulligii ahaatay, athiimin oo dembiile ah. Alla wuxuu leeyahay ninka been abuuraha oo matalan been waa maxay? Ka yidhi ilaahay walad buu leeyahay, ilaahay shariik buu leeyahay, nabiyullaahi Maxamed waa saaxiroole, qur-aankana waa sixir, waa afaak, waa been abuur, waa been abuur badane, been buu abuuray, been hore ma ahda, been buu sameeye, been buu abuuray uu sameeyey, waxaan loogu horrey buu sameeyey. Athiim waa dembi badane, waa ahlunaar baa laleeyahay kaas, waa ahlunaar baa laleeyahay kaa nooca ku sifo waa ahlunaar. Waylun waadi naareed yaa likulli afaakin been abuur badane. Afaak maxaa la yidhahda? Ninka beenta hindisa ee abuura, afaakin been abuura kulligooda, athiimin dembiile ah, dembi badan ah. Yasmacu wuu maqlaya aayaatila aayaadka ilaahay tutla la aqriyo caleyhi korkiisa lagu aqriyo, uma yusiru wuu iska dhigatiri, wuu daa'imi, mustakbiran xaaliga kii iska kibrinaya, kaan lam yasmacaha waa si isagoon maqlaynin oo kale. Kolkaasna ilahi wuxuu leeyahay fabashirhu kaa u bishaareeya, bishaare ma joogtay, ogeysiiya, bicadaabin cadaab aliimin oo kulul buu Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaas wuxuu dhegaysanayaa aayaadka ilahay buu dhegaysanaya subxaana wa tacaala. Yasmacu aayaat illaah way ku soo dhacaysa oo korkiisa lagu aqriyayo. Kolkaas wuxuu samaynayaa, wuxuu daa'imayaa inuu ka kibro, kibir buu sii madax sii taagay aayaadka ilahay ka kolkaas wuxuu iska dhagacsiinaysa oo aayaadka ma maqlaynin oo kale, qowqowdooda iska maqlayso maqlayn oo kale iska dhig. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay kaas cadaab inuu leeyahay u sheega. Yasmacu wuu maqlayaa xaqdiidahaas afaaka athiimku aayaatila aayaadka ilahay tutla cali korkiisa soo lagu aqriyo, uma yusiru wuu daa'imayaa mustakbiran xaaliga kii iska kibrinaya, iska santagay aayaadka, kaan lam yasmaca waa isagoon maqlayn oo kale. Fabashirhu ogeysiiya, bishaara ma joogta meesha, nin cadaab la gelinaya bishaara u taala. Fabashirhu ogeysiiya bicadaabin cadaab aliimin oo kulul in lagu kaxayn. Waidaa calima min aayaatina, waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkana wuxuu ka fahmo shay-an, ittakhadaha shay uu ka fahmo wuxuu ka yeelay husuwan jees jees.
Ulaa'ika lahum cadaabun baa u sugnaatay muhiinun oo ihaana u saaxiiba. Aayaadka la aqriyay waa nin carbeed, luqadii uu yaqaanaa, hadduu wax ka fahmo, shay uu fahmay sideeda xaqa u qaadan maayo, ku camalfali maaye, istihzuu baa samaynaya, wuu ku ciyaaraya, wuu jeejeesaya, wuu ku jeejeesaya. Kolka mar kasta waxaad iska ilaalisaa dadka culimada ah, kitaabka Ilaahay wax ku saabsan, diintiisa wax ku saabsan, Ilaahay wax ku saabsan, malaa'igihiisa muqadasaadka wax ku saabsan, weliga maaragtay wax aflagaada u eg iyo wax nooca u eg inaad mala xun ka qaadato ood waxaa samayso iska ilaali. Nimankan maxaa lagu caayaa oo lagu eedaynaya? Waxaa lagu eedaynayaa aayadihii haddii wax ka ogaadaan wayba ku ciyaar, istihzay ba ka dhiganayaan istihza. Waidaa calima, hadduu ogaado kaa xaqdiiduhu ee afaaka atiimku, min aayaatina, aayaadkanaga, shay-an buu ka ogaada, wax buu ka fahmay, itakhadaa shay ku camal fali maayo, qaadan maayo, wuxuu ka yeelanayaa husu'an, jeesjees buu ka dhiganaya. Aayaadka Ilahay ku jeesjeesaya, aayaadka Ilaahay yuu ku jeesjeesayaa. Ulaa'ika qolama cadaab waxaa u sugnaaday muhiinu dii ihaanati, ihaana u saaxiib ah. Min waraa'ihim, weliba hortooda waxaa ah alwaraa. Wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin gasba. Alwaraa labada hore iyo gadaal labada waa loo isticmaala Qur-aanka. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ah jahannamu, jahannama ka horaysa. Walaa yugnii, deeqi maayo, canhum xaggooda, maa kasabu, waxay kasbadeen, shay-an, waxba jahannama uga qaban maayo. Walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi, Alla sukadiisa wixii awliyaada ka dhigtanoo shirki ahaana waxba u qaban maayo. Walahum cadaabun cadiim baa u sugnaaday baa Ilahi subxaana wa tacaala. Hortooda kuwan xaqdiidayaalka ah ee dhaqanxumada noocaa samaynaya, kitaabkii Ilaahay ku ciyaaraya, ee aayaadka Ilaahay ku ciyaaraya, ee istihzaa ka dhiganahaya, wa jahannama ka horaysa. Jahannamadaas wixii adduunka ay ku faanayeen, ama rag ahaa awlaad ay dhaleen, ama hanti ay kasbadeen, ama xoog ay lahaayeen, ama guryo ay lahaayeen, waxba uga qaban mayso. Alla wax jahannama uga qabanayaa ma jiro, way gelayaan jahannama. Kuwii ay weliga ka dhigteen ee Ilaahay u shirig yeelayaan ay lahaayeen way noo shafeecayaan, Ilaahay cadaabkiisa waxba ugama qabanayso, waxba ugama qabanayaan. Walahum cadaabun cadiim, cadaab kulula way gelayaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Min waraa'ihim, hortooda jahannama, jahannama ah. Walaa yugnii, ka deeqi maayo, canhum xaggooda, maa ay ladii kasabuu, ay kasbadeen, shay-an. Shay-an maxay ahaan jirtay kolkaynu naxwada joogno? Nakiro aqalu maa baa layidhi, wax haba yaraatee, wax alla waxay uga qabanayaan ma jiro. Haba yaraatee, af iyo adin toona iyo dhaqaale toona jahannamada gelayaan wax uga qaban maayaan, u shafeeci maayaan, u ergoon maayaan, wadaadkana laga daayo jahannamo odhan maayaan, sheekadaas ma taalo. Alla wuri walama ittakhaduu, wax yeesheen wax u qaban maayo, min duunillahi, sukadiisa, awliyaa oo awliya ay weliya ka dhigteen, waa shaytaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab cadiimun oo kulul. Haadaa kan Qur-aanka inooga digo hudan, waa hanuun. Hadda isaga oo hanuuniya laguma laha, laftiisaba hanuun ah. Haadaa hudan, waa hanuun, waa raxma, waa bushra, waa bishaaro. Qur-aanku Allah subxana wa tacala saas yiri, hudan, laftiisa hanuun ah Qur-aanka. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadka gaaloobay, lahum cadaab baa u sugnaaday min rijsin adag, aliimun oo aad iyo aad u kulul baa Ilahi subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay Qur-aanku waa hanuun. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay, biaayaati rabbihim ka gaaloobay, cadaab aad u adag baa u sugnaaday, cadaab kulul baa u sugnaaday. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim lahum cadaab baa u sugnaaday min rijsin aad waa rijsiga waxaa la ka adag baa la yidhaha, shadiidka ah, aliimin oo kulul. Allahu alla aladii macbuud weeye sakhara fududeeyey lakum idinka albaxra badii, litajriya say u socoto alfulku doomi uga socdaan, fiihi biamrihi, Allah amarkiisa ay u socdaan, walitabtaguu wasi aad u dalabtaan, min fadli Ilahay fadligiisa, min atijaarati wagayriha, ganacsiga wixii lamid ah, walacalakum tashkuruuna Allah hadihi nicam, saad Ilahay nicmada ugu shukridaan. Allah waa kii fududeeyey badda idiin fududeeyey doonta. Waxay ka soo qaadaysaa min beledin baciid maa yaxtaaju ilaa beledin qariib, waddan fog bay wax ka soo qaadanaysaa wuxuu waddankan u baahan yahay, waddankan wuxuu u baahan yahay waddankan u qaadaysa. Adee waa nicmo Ilaah, baddii bay dhex maraysaa, badii bartankeeday ku dhufanaysaa. Bal u fiirso, markabku wuxuu wadaa boqolaalan kun oo tan culayskiisa, biyihiina ma qiiqayaan. Dhagax yar haddaad ku tuurtana meeloo kala garan maysid fudaydkiisa, dhagax yar haddaad ku tuurtana xikma rabbaaniya. Kolka waxaa weeyaan waa Ilahay fadligiisa, ilaa kii idin fududeeyey doonta biamrihi, si aad maaragtay ganacsigii iyo wixii kale ee wanaaggeed raadsanaysaan aad ugu raadsataan. Allahu alle alladii macbuud weeye sakhara fududeeyey lakum idinka albaxr badii idiin leyli, waa idiin leyliyey, sida xoolaha idinku leyliyo badiina idinku leyliyo. Neef weyn oo geela waxaad arkaysaa ilmo yar carruur wado, Ilaahay baa ku leyliyey. Badiina waa saasay leedahay.
Litajriya alfulku doomihii iyo maraakibtiisa u socdaan fiihi badda figiisa biamri Allah, amarkiisa iyo idankiisa ugu socdaan. Walitabtaquu inaad dalabtaan baa Ilaahay subxana saa idinku fududeeyey bifadli Ilahay fadligiisa, walacallakum tashkuruun, nicmaanta aad nicamtaas aad ugu shukridaan. Wasakhara Ilahay waa fududeeyey lakum idinka maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica, dhammaan Ilaahay samaawaat iyo dhul wixii oo dhan wea inuu makhluuq uu idiin fududeeyey minhu xaggiisa ka ahaatee. Ina fii dalikaas la aayaatin aayaat liqowmi yatafakkaruun. Sakhara lakum maa fi samaawaati maa fi lard. Bal Ilahay xikmadiisa dhowr, samaawaadkii wixii oo dhan baa laydiin fududeeyey, roobkii baa idinka iman, risqi baa idinka iman, raxmaddii baa idinka iman, malaa'igtii baa idinka iman, camalkii saalixa baa u kici. Waa ila taskhiir Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhulkii sidaasi leeg baad ku soconaysaan, waad kor seexanaysaan, geedihii midhihii baad ku korbeeranaysaan. Waa taskhiir Ilaahi subxaana wa tacaala. Alfiis waa taskhiir Ilaahi. Inana kaama kiraynay martaad martaad meel walba iska seexan, beertaad doontaad ka qoran, ceelkaad doontaad ka qodan. Waa taskhiir Ilaahi. Ilaahay waa kii dhammaan idin fududay buu Ilaahay dhulka korkiisa iyo cirka xidigiisa wixii saaran oo dhan. Wasakhara Ilahi waan fududay lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wuxuu sugan jamiican minhu, jamiican minhu, min Allah, Alla xaggiisa ka ahaadeen. Ilahay wixiisa ka ahaado o dhan Ilahay kii idin fududay weeyaan. Ina fii dalika ka aan idiin sheego taskhiirka rabbaaniga ee samaawaad iyo dhulba la aayaatin wa aayaat tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi wa cizatihi wa jabaruutihi ku tusinaysa, liqowmin bay u tahay yatafakkaruuna fikiraya. Sideeda Qur'aanku doqon lama hadlo, caaqil buu la hadlaa. Qur'aanka u fiirsada. Ina fi dalika laayaati liqowmin yacqiluun, ina fi dalika laayaati liqowmin yatafakkaruun, ina fi dalika laayaati weligaa ina fi dalika liqowmin yaxmaquuna. Maqlaysa doqon taladii fara ka baxday. Ilahay Qur-aanka wuxuu la hadlaa dadka ku intifaacaya, liannahum almuntaficuuna bih, dadka caqligan ee muuminiinta ee fatinka ah ee diinta fahmaya yaa Qur-aanka ku intifaaca, isagaa ku intifaaca. Marka Qur-aanka dadka ku intifaacayo Ilahay la hadlaa subxaana wa tacaala. Allah subxana wa taala.